Taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu booqday xarun cusub oo la keenay ciidan laga keenay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Booqashadan ayaa waxay ahayd mid saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ay ku booqanayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Beledweyne ee qadasharaf u sameysay marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdul, aynu ku weheliyeen booqashada qadasharafta ah saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Ugu horreyntii waa halkaasi ka hadlay Kornel Towane oo isaga ah taliyaha ciidanka militariga gobolka Hiiraan.
Laqadeeyaa wax weyn oo hadda muhiima maaha, laakiin waxaan istusaynaa laabsamida aan idii qabno. Qorsheen wuxuu ahaa ciiddii inaan idila qadayno. Arrintaas ay hagaajisay maamada gubernatooraha gobolka hagaajisay oo ciidanka mataqaanaa inay aan maalin la qadayno oo qorshahaasi hore noogu deganaa, laakiin maalintii ciidii xoolihii wixii la kala boobay. Marka maanta ciid maanta inoogu, marka arrintaasi waa uga mahad celinaya maamada guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo rabaa kelmado yar oo dardaarana. Guutadan weli magaceedii hadda lama soo bixin, laakiin aniga hadda waxaan dhihi lahaa guutada gurmadka qaybta 21aad waay. Annaga isku qaybaan nahay, sectorka 21aad na la yidhaahdaa. Guutada 10aad halkan ay degantahay, mas-uuliyaddeedu, aagga mas-uuliyaddeedu waxa waaye waa Hiiraan ayay ka howlgashaa. Adinkuna mas-uuliyadda hadda dowladda idin soo imatay waxa waaye dhulkan xeebaha, dhulka Ceelbuur laga bilaabo meesha la Ceeldheer, Masagawaa, ilaa mataqaanaa meesha la yidhaahdo degmada la yidhaahdo Aadayaba. Dhulkaas inaad cadowga ka soo bixisaan ayaan ku dardaarmaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida aan rajaynayana waa ka soo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Marwo Duniya Daahir Dhiciso iyo guddoomiyihii hore degmada Buulo Barde oo u mahad celiyey marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee qadasharafta u sameysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aniga waxaan ka socdaa maamulka, gudoomiyaha ururka haweenka iyo dhallaanka ee gobolka Hiiraan aan ahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay marwada qaaliga ee gobolka ee maanta martiqaadkan iyo ama bixinta aad ama bixaysiin in ay maaragta aan ka soo qayb galno. Madaxdii Buuloburte waa joogtaa, saraakiishii. Horta aadaan ugu faraxsannahay, sababta waxa waaye waa noo kow hadda ciidan oo walaal oo noo yimaado oon ka soo qayb galno. Waa dadkii ugu horreeyey aan u nimaadna aan tiin dad gobolka Hiiraan haddaan nahay.
Aada ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muxuu ahaa gurmadka ugu yimid inay nimankan cadowga ay ka xoreeyaan gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, bariga Galgaduud. Kolley muxuu ahay waa loo baahan yahay in ummaddu wada xiriirto, la wada shaqeeyo, oo markaa shacabka halkaa deganina kolley waxay diyaar u yihiin inay ciidankaa garab siiyaan. Ilaa wararka naga soo gaaray oon ka helayno ilaa Maxaas iyo Moqokori ilaa Aadan Yabaal, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ku guulaysan doonaan, noqon doonaanna.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna qunsulka dalka Itoobiya, Marwo Maryan Maxamed Cabdul, oo iyada u mahad celisay ciidanka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne, ayna sheegtay qadasharaftani inay ahayd mid ay doonaysa inay kula ciido munaasabadda Ciidul Adxaga. Marwada ayaa halkaasi waxay ka jeedisay hadallo kooban.
Waxaan leeyahay guuleysta, hadal badan ma dhihi rabo, qoraxaa taagantihiin, guuleysta, cadowgana Allaha niga qabto, wadnaheena aa ku taaliin, waana jecelnahay, cadowga Allaha niga qabto, cadow badanba ma harine, inta u dambaysa cagta soo mariyaani leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.